Dowladda kheyr waxaa ka hadli doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo amray in ciidamada dalka Itoobiya difaacay ka qotaan gobolka Oromada iyo gobolka Amxaarada. Tigreegii oo kusoo wajahan xaaladaas waa falqeyn doonaa iyo xaalad jahwareer oo ka taagan dalka Itoobiya. Doorashooyinkii oo loo diyaar garoobayo ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha xaaladdu ay maraysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, banaanbaxa ay mucaarad ku dhawaaqeen 16-ka bisha, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay inay jiraan kulan dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mucaaradka 13-ka bishan oo markii hore in warbaahinta aad u hadalaysay. Taasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo markaasi ciidamada dowladda ay sheegeen inaysan Koonfur Galbeed ay soo geli karin. Magaalada Dhuusamareeb oo iyadana xaaladeeda aad u qasan tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo diyaaradaha dagaalka F-16 oo lagu arkay duleedka magaalada Kismaayo. Barnaamij Shargarey Melfa Gaarsiyo waxaan ku hormaraynaa dalka Itoobiya. Waxaa ka jiro xaalado jahwareer ah kadib markii ciidanka Tigreega dhaqaaqyo badan ay ka bilaabeen gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada oo ay isku fidiyeen. Xaaladaas markii ay bilaabatay, Abiy Axmed iyo ciidankiisa waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyo wasaaraha dalka Itoobiya in difaacyo la galo oo godad laga qoto gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada si loo difaaco in magaalada Addis Ababa lasoo aado ama inay soo haweystaan nimanka la yidhaha Tigreega. Tigreega waxay isku dayayaan inay bashkareeyaan dowladda, maadaama la leeyahay dowladda mandate-ka ka dhamaaday, inay ka faa'iidaystaan oo hadda ay weeraraan. Abiy Axmedna wuxuu rabaa inuu arrintaas ka hortago. Heegan waxaa u ah ciidamada diyaaradaha ee markaasi haga ama duuliyaasha casriga ah oo tababar ku qaatay dalka Faransiiska iyo meelo kale. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa heegan la geliyey, saraakiishooda heegan la geliyey. Waxaa loo sheegay marka uu amar ku bixiyey, sidii aan warbaahinta ku aragteen inta badanba, inuu si toos ah loo diyaar garoobo dagaal la galo Tigreega. Tigreega marka waxay doonayaan inay weerar ku qaadaan Addis Ababa oo iyagu markaasi ay tagaan. Nin qadka igala soo xiriiray wuxuu yidhaahday, "War Tigray ayagaa difaac ku jiro cabsanayo," yiri, "Abiy Axmedna ma aadi karaan, hadalka beenta iska daaya. Tigray hadday difaac ku jiraan anagu ma soo bixinayno mana soo saareen." Laakiin inay kasoo baxeen difaacyadoodii, ciidamadooda ay socdaan, warbaahinta toos loogu soo bandhigay 24 saac ayaan aragnaa. Dhulka hadda ay ku wajahan yihiin waa gobolka Amxaarada qayb ka mid a iyo gobolka Canfarta. Haddii la iskala soo tagana waxaa la aadayaa caasimadii, meel kale oo aadaya malaha. Abiy marka hadduu dagaal kala hortago oo Tigreega ka adkaado waa gooni arrintaasi oo waa dhici kartaa. Haddii uu Tigreega ka adkaan waayo oo Abiya lasoo jabsadana, dee markaas Addis Ababa laisla buranaya oo laisla aadaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Hadda Abiy Axmed waxaa tafaraaruq u keenay waxay tahay Amxaaradii ciidamadeeda oo dhinac maray, kuwa Tigreega oo dhinac maray, dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna aan ku qanacsanayn dagaalka ka socdanayo gudaha dalka Itoobiya iyo diyaargarow ka socdaba dowlad deegaanka Soomaalida aad uguma qanacsano. Way jiraan ciidamo la diyaariyey oo lagu riixayo inay dagaaladaas ka qayb galaan. Xurgufta u dhexeyso Suudaan iyo dowladda Eritreana way taagan tahay oo arrin kale oo iyadana meesha ku jirta waay. Marka xaaladaas ayaa sababaysa in kala shaki iyo madmadow soo kala dhex galo dalka Itoobiya ciidamadiisa oo markaa qolaba qolada kale iska ilaaliso. Haddana heegan buuxa ayaa la geliyey ciidanka ee dalka Itoobiya. Labadaas gobol ayaana lagu diyaariya, gobolka Oromiya inuu difaac laga galo iyo gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada inuu Tigreeg gala, inuu Tigreeg ka difaaca ayaa markaas loo soo jeediyey ciidamada dalka Itoobiya. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku jiraan diyaargarow doorashooyin. Waxaa la arkaya ninka Mustafa Cagjar ahaa oo dadka dhex marayo Dhagax Buur iyo deegaano kala tegey oo markaasi aad markaa u dhex maraya shacabka. Ninka siyaasiga markuu xil rabo wuu jilcaya, bulshadoo dhex maraa, wuu soo dhaweystaa, wuu ku dhex meereystaa, aad iyo aad bulshada u dhex maraa. Marka musharax weyn waaye oo dadaal badan oo ka muuqdo bulshada iska weynaysiini waaye. Laakiin xilka markuu helo ma yaqaano ninka Soomaaliga ah, dib dambe uguma soo laabto. 4 sano ama 5 sano kadib markuu xil u baahdo soo laabto, ama dowladda Soomaaliya ha ahaado, ama maamul goboleeda ha ahaado, ama dowlad deegaanka ha ahaado, meesha rabo ha jooga ninka Soomaaliga, waa sharci lagu yaqaano. Marka hadda Cagjar mar kale ayuu isku aadisanayaa. Xisbiga BPN waxay sheegeen inay Cagjar wax dhibaata isku qabin inuu kusoo laabto mar kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan oo shacaba oo taageersanna Cagjar way jiraan, inkastoo dad mucaaradsanna ay jiraan oo siyaasaddu weligeed hal dhinac aysan u xirmayn. Madaxweynaha haddoo noqdo xataa nin malaa'ig ah ama nin nadiif haddoo noqdo xataa waxbaa laga sheegaya. Haddoo ninkaas nin nadiif oo si fiican u shaqeynaya, bulshadiisa ku qanacsanta haddoo noqdo xataa, dadka qaar baa wax ka sheegaya. Waxay u sheegayaan ama dantooda ka waayeen ama waxay rabaan qabiilkooda nin ka mid ah inuu madaxweyne noqday rabaa. Waa sidaas, wax kale ma ah. Si walba hataba xaaladda dowlad deegaankan halkaasay maraysaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto dowladda federaalka Soomaaliya waxay beenisay inuu jiro kulan dhex mari doono mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Maraykan hormuud ay u tahay inuu 13-ka bishan oo dhici doono. Taas ayay dowladda Soomaaliya beenisay. Cali Balcad oo asaguna ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa arrintaasi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda aan dhehe, ayaa beeniyeyba inay warkaas uu jiro.
Haddii la heshiinayo, Soomaaliya ay heshiinaysana, Xalana laguma heshiinayo, safaarad Maraykanna uma yeerayse, waxaa lagu heshiinaya oo yidhaahday gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaas marka warkii la dhex maraya shalay maanta meesha ayuu sidaas uga baxay, mana jirto sabab kale oo markaasi loo sii waxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku maqan yahay dalka Uganda oo maanta kaga qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha Yoweri Museveni oo asagoo 80 jir ah dibna ugu soo laabtay xukunka dalka Uganda. Sidaa daraaddeed markuu ka qayb galay kadib, dadka qaar waxay leeyihin wuxuu aadi doonaa Masar, qaar waxay leeyihin Turkiya aadi doonaa, qaarna waxay leeyihin dib ayuu usoo laaban doonaa. Waan arki doonaa. Mucaarad Soomaaliya 16-ka bisha waxay dhaheen waa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed 16-ka waxaan diyaarin doonaa warqado ay ku qoran yihiin madaxweyne hore waa kasoo baxay filada camal. Arrintaasaan diyaarinaynaa. Banaanbixii hore waa naga fashilmay, hadda mid weyn oo kasii weyn oo ka casriyeysan ayaan diyaarinay leeyihiin. 15-ka bishana kuma soo aadinayna, waxaan kusoo aadinaynaa 16-ka oo ah markaasi maalin cusub oo waa cusub oo u baryaya Soomaaliya, sida ay yidhaahdeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo daaqada ka bixi doono, sida ay markaasi ayagu ay aaminsan yihiin. Si walba ahaataba, diyaar garowgaas ayaa jiro banaanbaxa oo 2 maalin kadib la qaban doono, sida ay warbaahinta u sheegayaan, ama 3 maalin kadib sida ay noqotaba. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho banaanbaxyadaas iyo diyaar garowga mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya is haya, xaaladda oo meel xasaasiya maraysa. Magaalada Baydhabo waxaa markaasi ka qabsamay doorashooyinkii heer degaan iyo qofkii codka ahayd. Arrintaas markay dhacday, ciidamada marka hore laga saaray magaalada Baydhabo oo kuhayb ah madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo dhoobtay magaalada meel 40 kilomitir u jirto, ayagoo sheegay inay magaalada aysan laga nasan doonin, inkastoo laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya ciidankaas wadahadal ee u socdo. Dowladdan waxay sheegtay inaysan awood u lahayn inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo, keliya ay iska doonayaan inay fadqalalo ama dhibaato geystaan. Shacabkuna way ka gudbeen hadda in markaas wax loo meeriyo ama in markaa la qasbo oo la yidhahdo ilaa ilaa waa inay sidaan yeeshaan ama waa inay haddii kale waa la dagaalaya. Marka magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inay difaaceedu adag yahay, isbeddel weynna uu ka dhacay, Aadan Madoobena lagu dooran doono goordhow, maadaama xildhibaanadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwii heer deegaanba laisla saaray, hal mar lasoo saaray, doorasho isku sidkan ay ka dhacday. Waa la dooran doonaa leeyahay dhowaan madaxweynaha markaas Koonfur Galbeed. Dhanka ay Galmudug haddaan tagno, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la sheegay inuu goodoon ku yahay madaxtooyada kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo aad u tiro badan duldhigtay. Ciidamadaasi uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ee ninka lagu yaqaana Kaniif iyo weliba taliyaha cusub Maxamed Daahir oo booliiska Galmudug loo magacaabay, dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabday, iyo saraakiil kale ayaa ku sugan magaalada markaasi Dhuusamareeb. Waxaana wararku sheegayaan in Qoorqoor oo hadda ku jiro go'doon weyn madaxtooyada, ciidamada dowladda dhinacyada ay ka degan yihiin, dhanka elboorka iyo meelo kalena ayagu haystaana la sheegay. Taasna ay muujinayso in Qoorqoor caburus weyn lagu hayo si oo markaas uga tago xilka Galmudug, walow marka hore dowladdii asagoo isfahmeen, laakiin dib ayaa arrinta iska bedeshay. Waxaana wararku sheegayaan mucaaradka Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan Qoorqoor, ay leeyihiin ninkan ku bood, doorasho qof iyo cod oo qabanin, haddii doorasho qof iyo cod la qabto adiga laguma soo saarayo, waxaa dhahdaa kursiga ii xir, haddii uu kaa diidana markaas ku bood. Sidaa daraaddeed waa wixii Lafta Gareen ee lagu yidhaahday. Lafta Gareen uu yidhi aniga kursiga ii xir, waa tii oo Xasan Sheekh diiday oo layidhi kursi open ah oo lagu wada tartamaya ayuu noqon doonaa. Qorqorna waa tii marka dambe yidhaa guriga leedahay maan ku jiraa nuu kala wad saaxiibo. Arrintaas marka wuxuu is dhahayay Itoobiya waxbaa ku caawin doono. Marka dambena dowladdii markii la arkay inay dabaabaad iyo diyaarado wadato, dowladda Itoobiya canuufteeda dib ay u laqday. Halkaasna waxaa ku fashilmay difaaci uu ka sugayay dowladda Itoobiya. Si walba haataba hadda Qorqoor xaaladdu waa ku adagtahay sida la sheegay, waxaana jira wadahadallo dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya iyo asaga dhex mari doono si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka soo baxay. Taliye Jenaraal Maalin nin la yidhaahdo oo horey u haystay booliis Galmudug ayaa xilkaasi laga qaaday, kadibna waxaa dowladda Soomaaliya soo magacaaday Maxamed Daahir oo markaasi booskaas lagu bedelay. Qorqorna Maxamed Daahir ka qaaday, taliye Maalin kusoo celiyay. Taliye Maalin wuxuu yidhahday dowladda amarkeeda kama weyne, mana kusoo laabana xilkaasi. Ninka dowladda u magacaabday ayaa sidaas marka ku hirgala. Markaas qabsigaas ayaa iyaduna halkaas ka jiro. Waan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Mar walba siyaasadda Soomaaliya iska giba dhacleynaysaa, marba dhinacay u ordaysaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegaya in hal sano maandeeda uu haysto, dastuurkana uu ogolaanayo inuu 2027-ka bisha 15-ka May la gaari doono, sidaasna oo dastuurka ay ku qoran tahay. Ciddii ka hor timaadana dee dastuurka inay markaasi dhibaato wado la iskana celin doono. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan. Waxaan arki doonaa maalmaha soo socda waxa ay markaas mucaaradka sameeyaan iyo banaanbaxyada isdaba joogga ah ay sheegayaan oo ku dhawaaqayaan sida uu ku suura galo. Halkan ay ku daawan doontaan wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.